In halkan xadka la dhigaa golaha deegaanka Hargeysa ugama dhigna hunguri iyo dhuldoon ugama dhigna. Waxay uga dhigan tahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaankan deganaa xildhibaanadii u codeeyeen inay codkooda siiyeen inay kula xisaabtamaan waxqabadka ay xaq ugu leeyihiin, codkoodu halku marayna inay helaan. Waxaan rajaynayaa halkaa aynu xadka dhignay maanta inuu ahaado xad degmada Salaxley iyo Hargeysaba u horseedo horumar. Dadkaa markay doorashadu 3 sano iyo barhka hadhay markay dhammaadaan, dadkaa isbabar dhigi doona in xadkani khayr ula yimi iyo inuu shar ula yimi. Xadkani wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay waddooyin, wuxuu ka dhigan yahay waxbarasho, wuxuu ka dhigan yahay caafimaad, wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dantooda guud ilaashada oo dhulkooda danta guuda ku mitida ayuu ka dhigan yahay, oo wax iyaga u dana ay ku qabsadaan. Maayarka Salaxley, golaha deegaankee Salaxley iyo golaha deegaanka Hargeysana waa laba isku mida, waa laba isku mida weeye. Go'aanka halkanna golaha deegaan jacaylkiisana kuma imanaya Hargeysa, nacaybka Salaxleyna ku iman maayo, ku tegi maayo. Waa go'aan qaran. Qaranku markuu go'aan gaadhana sidiisunbuu hirgelayaa.